Aabbahay ayaa ku noqday xoolo uu siiyey re'abtigay, xoolihii siiyey diyadii uu siiyey buu ku laabtay. Ma yaradkii bay ahayd, ma aqaano. Xoolihii oo tarmay iyo kuwo kale ayuu ku iibsaday beer. Haddaba waa maxay xukunka xoolihii lagu laabtay beerta iyo wixii ka soo baxo? Xoolahan dadka la siiyey lagu laabtay laba mid bay noqonayaan: inay guddoomeen oy la wareegeen oos milkigooda galay, iyo siisma aanay guddoomin inay ahayd. Siismadan hadiyadda ah sida raajixa ee xoogga badan, waana qowlu asxaabina ashaaficiya raxmatullaahi calayhim jamiican, hibadu waxay ku waajibtaa bilqabdi, in la guddoomo. Hibada haddii la guddoomo laguma noqon karo, milkigana kusoo noqon mayso. Dadkaa xoolaha la siiyey haddii ay xoolaha guddoomeen oy milkigooda galeen, xoolahoodii iyagaa iskale. Beertiina qadarkii ay ku lahaayeen ee xoolaha ka soo jeeday waxay tarmeen xoolahana iyagaa iskale oo xaqdaraa lagaga haystay. Xoolihii beerta lagu gaday qadarkoodiina iyagaa iskale. Dad xoolahoodii laga qaatay, xoog loo intifaacsaday, xoolo kalena lagu gatay, xoolahan milkiga ninkii lahaabaa leh. Qofka wixii ku darmaday u xalaaloobi maaye kale oo ku gatay oo horey Soomaalidu say tiri sharciga waafaqsan weeye, neef xalaali neef xaaraani ilmo xalaala ma dhalo, ama hal booliya niri xalaala ma dhasho. Xoolahan xaaraanta ah beer baan ku gatay xalaal ku noqon maayaan. Marka dadkii ree abtigiin ahaa ayaa iskale xoolihii markii hore hadday guddoomeen intaan lagaga noqonin. Haddii uun siisma la siiyo loo magacaabay kadibna intayna guddoomin lagu noqday, waa ballanqaad laga noqdaye, xoolo la bixiyey oo laga noqday ma aha. Sax, aabba waa ku dambaabay, waana dhaqan munaafiq. Waidaa wacadda akhlaf, hadduu ballan qaado inuu ballankii ka baxo, taana waa dembi gaara. Xooluhuna markiisii horeba milkigiisa kama bixin. Xoolaha iyo wixii tarmay wuxuu ku gatay isagaa iskale, dadkiisaana ka dhexlaya. Wabillahi towfiiq.